Markaan tiro ceebta tunka laynaga saaray, markaan tiro ceebta tunka laynaga saaray, qalbiga ku cawe.
Markuu tawsta ka maydho,
Qalbiga ku cawe.
Markuu tawsta ka maydho.
Dhabaanahayo dalkayga inaan dhacsadon naftiya dhiiga u horo ku dhaaranaya.
Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo qayb ka ahaan doona taxanaha loogu talagalay in lagu xuso 31 guurada kasoo wareegtay dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaan si gaara u eegeynaa kaalinta haweenka Somaliland ku leeyihiin halgankii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland loo soo maray. Haween kala duwan oo waqtiyo kala duwan joogay dalka oo marxalado kala duwan ka warhaya ayaa barnaamijkan qayb ka ah oo aad ku daawan doontaan. Aan ku bilaabo Marwe Carfi Jaamac. Waa mid ka mid ah haweenka lagu tilmaami karo haweenka guurtida ah ee Somaliland. Waa haweeney nabadoon ah, wanaaga ka shaqaysa. Waxay ku nooshahay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Carfi waxaa lagu garan ogyahay in ay ka mid ahayd haweenka Somaliland ee 1991-kii ilaa maanta u taagnayd nabadeynta iyo horumarka Somaliland. Waa tan Carfi oo ka hadlaysa ku dhawaaqidii Somaliland iyo kaalintii haweenka Somaliland ku lahaayeen.
Intii Somaliland jirtay, intii maalinkan maanta Soomaaliya maalinkan maanta dee ay kacday, sidii uu u shaqaynayay, iyagu waxay ku shaqaynayaan nabad bay ka soo shaqeeyeen. Somaliland ilaa maantay Soomaaliya kacday waxay ku shaqaynaysay nabad. Nabaddiina Ilaahay waa la qabta, si wanaagsan baanay u soconaysaa. Waxaanu ku leenahay nabaddii aan hala xoojiyo oo hada yaan laga hadhina, nabaddii hala xoojiyo. Nabadda iyo intii Somaliland haysay, annagu dhulka waa dhulka yagii, dadkuna waa dadka yagii, meel kastaba ha joogo. Dadkana madaxun baan hooyaan u nahay, anagu hooyooyinkaanu nahay. Bahweynta nabadda ee hooyooyinku waxay ka qaateen qaybo libaax bay ka qaateen, wacyigelin bay ka qaateen, maalinkan maanta xoola bixis bay ka qaateen, waxay ka qaateen nabadda maalinkan maanta hadday tahay fadhigeeda, hadday tahay abaabulkeeda, hadday tahay wacyigelinteeda, mid walba waxaanu hore iyo dibba dee sidii baanuna u taagano. Annagu ma aanu ka habsaano dee wixii maalinkan maanta, waana dantayadii.
Dhinaca iyo galbeedka Somaliland aan eegno. Amaal Miisaan waa haweeney aqoon-yahana siyaasiyada, waana la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca haweenka. Waa tan iyadoo ka hadlaysa kaalinta haweenka ku lahaayeen nabadeynta dalka, gaar ahaan shirkii Boorama ee dalka lagu dhigay jiritaanka Somaliland.
Taasi waa to aan marnaba cidna aanay caad ka saarnayn. Run ahaantii haweenku waxay dalka ka soo qabteen iyo dibudhiskii waxay ku lahaayeen qeyb libaaxle. Markuu dalkani burburay ee ummadii ay kala baxday, Somaliland haweenkeygii waxa ay dhabarka u riteen oo ay dhexda u xidheen sidii ay dalkan iyo dadkoogaba u badbaadin lahaayeen. Weli al-aankaana hawshii way wadaan haweenka Somaliland, tu la hilmaami karana maaha. Waxay ka qayb qaateen nabadeyntii, waxay ka qayb qaateen nolol u sameyntii ummadda Somaliland markii ay kasoo noqdeen burburkii dalka, waxay ka qayb qaateen horumarintii dalka. Weli al-aankaana haweenka Somaliland arrinkaasi way ka shaqaynayaan, waana ay wadaan, waana waxaan aada ugu faraxsannahay. Ummadda iyo Ilaahayna way ogyihiin. Marka wax la dhayalsan karo ama la fudaydsan karo haweenka Somaliland ilamaha in ay tahay waxqabadkooga. Markii laga soo noqday burburkii ee dalkii dib loogu soo noqday ee haween Somaliland go'aansatay in ay goosato, shirkii nabadeynta ee ka dhici jiray Burco, Berbera iyo Booramaba, haweenku waxay ahaayeen kuwa ag jooga, ag taagan, heel iyo hooba la taagan. Waxay mar walba ku dhiirigelin jireen Haween shirweynaha, raggaa shirweynaha ku jira waxay ku dhiirigelin jireen in go'aano wax ku tar leh oo iyaga iyo ubadkooguba ku farxaan in laga soo saaro. Haweenku waxay qaban jireen marka shirarka laysku mari waayo, waxay ahaayeen haweenka Somaliland kuwii odhan jiray shirka laga bixi maayo ilaa iyo wax go'aan wax ku tar leh laga soo saaro mooyaane. Haweenkii odhan jiray bay ahaayeen. Inkastoo maanta aanan odhanayn heblaaye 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 aanan odhanayn, way aada haweenku u fara badnaayeen. Waxaan aada ugu faraxsannahay inay haweenkaasi soo gaadhsiiyeen meeshii loo baahnaa Somaliland, ilaa iyo alaan maantana ay daba socdaan. Waxaan dhammaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa 18 May darteed qaranka Somaliland dhammaan, gaar ahaan haweenka Somaliland iyo caruurtooda.
Sida ay sheegeen Carfi Jaamac iyo Amaal Miisaan, xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta la hadhsanayo dhayal kuma iman. Halgan hubaysan ayaa jiray wakhti ka mid ah wakhtiyada Somaliland soo maray. In badan ayaynu maqalnaa raggaa halganka qayb ka ahaa. Dad badan ayaa isweydiin kara halganka hubaysan haweenku qayb ma ka lahaayeen. Waa tan wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo ka mid ahayd halgamayaashii SNM, Yurub Abiib Cabdi, oo iyadoo ahayd dhallinyaro, waxaanay qayb ka tahay guddida qabanqaabada ee xuska 18-ka Mey ee sanad guuradan 31aad.
Horta anigu si toosa waxaan uga qayb qaatay dagaalka Hargeysa. Dhowr dagaal oo dibadda waan arkay ka dhacaya, laakiin dagaal xaalad kulul oo aan ka qayb qaatay dagaalka Hargeysan ka qayb qaatay anigu. Allahuma salli calaa Maxamed. Anigu caafimaad baan ahaan jiray. Horta anigu caafimaad baan ku shaqayn jiray. Horta anigu waxaan ka baxay, anigu tababarkii caafimaadka ayaan ka baxay. Marka maxaa la yidhaahdaaye, waxaan ahaa first aidkii degdega ahaayey, maaragtay, caawinta dadka inaad amba dhiig joojin karto, amba xidhi karto, amba aad maaragtay daweyn karto. Marka anigu waxaan ka baxay tababaradii caafimaadka ayaan ka baxay. Sidaa darteed markaa waxaad xaaladdu waxay kaa dhigaysaa markaa wax weeyaan, markaad caafimaad aad tahay ee aad si dee maaragtay practical aad wax u daweynayso, waxaad noqonaysaa adaaba dhakhtar weyn noqonaya moogti. Marka anu markii aan tababarkii caafimaadkan ka soo baxay, ciidanka waxaan ugu shaqayn jiray caafimaad baan anigu ahaa. Kidhkayga iyo dawadeyda ayaan sidanayay, ee dhiig joojintayda iyo waxayga ayaan sidanayay. Qaybta aan kaga qornaana caafimaad bay doon. Wallaahi horta waxaan ku idhahdaaye, haddaan idhaahdo wixii igu xasuuska badnaa, waxyaabo badan baa igu xasuus badnaa. Horena anigu uga sheekeeyey taariikhda, in badan baan ka sheekeeyey. Meelo badan haddaan ka xuso, iminka diyaaradda suuqa saaran oo kale oo dadku ay aad iyo aad isku haystaan, ay dad badan u haysteen inaanay dadku waxba yeelin oo kale, waa waxaan ku xasuustay dagaalkii Hargeysa igu leh xasuus badan ayay igu leedahay diyaaraddaas. Waxaan ku xasuusan karaa madaafiicdii badnayd ee Hargeysa lagu garaacayay maalintii subaxii markaad dee faranta aad soo gashaan jiidda hore ee dagaalku bilaabmo, idinkoo intaasoo qofa, dabeedna marka la yar kala nafisay la kala urursanayo, intaasoo qof wasaakaa wada joogtay inaad waayeysa waa akhri u goosanayeen. Waxyaabihii aan gaarka u xasuusan karayo madaafiicdii Hargeysa lagu garaacayay iyo waxaan maskaxdayda ka guurin diyaaradda iminka dadku ay si gaaran. Waxaan u xasuustaa maalintii Geedeeble nagu garaacaysay ee ay dadka badan ee dhowrka boqol oo qof ay ku dishay Geedeeble ayaan anigu goobjoog ahaa. Ciidankaasaan ku qornaa, ciidankayga halkaa dhaawac badan ka yaalay. Markaa maalintaa ayay diyaaraddaas waxayna marisay waayo badan bayna marisay. Marka dhaawaca lasii siday ee jidka lasii marinayo inta udhexaysa Geedeeble iyo Hargeysa, sida biyashiinahoo kale wadadaa lagu sii jiro, ayay diyaaraddu dadka garba siminu garaacaysay. Dhaawacu si aanu meesha aanu gaadhin ayay garaacaysay. Markaa dadkii halkan dhaawacoo la qaaday ayay haddana diyaaraddii dhexda kasii helaysay ku garaacaysay. Dabeedna kuwii dhaawaca halkan lagaga qaaday baad dhexda ka ogaanaysay haddana inay dhinteen oo lagu odhanayay diyaaraddii baa dishay. Markaa xasuustayda qalbigayga maalintaas oonan Geedeebloonan run ahaantii dib u tegin oo maalintii ay igu dambeysay oo qalbigaygu maaragtay xasuus badan igu leh maalintaa ay Geedeeble rag badan oo dad badan oo rag iyo dumarba lahoo dhaawacii kasoo kacayay markaa bogsanayay ayay diyaaraddii Geedeeble maalintaa dad badan oo xasuus igu leh noloshayda, dad badan oo xasuus igu leh oo weliba ciidankii aan ka tirsanaayo kuwii kale aan jaarkayna guutooyinkii kaleba ay ka dishay ayaan xasuusteeda weli ka guurin. Hadalladoodii dhawaaqii markii ay dhaawacmayeen ay intaanay dhiman kusii dhawaaqayeen iyo qof walba halkii ay wax kaga dhaceen ayaan xasuus badan. Laakiin haddaan ka xuso inan xaali loolan jiro maalinta ay diyaaraddu halkaa ku dishay. Ma taqaanaa munay, waxaa xasuus badan waxaa igu leh horta maalintaa, maxaa la yidhahdaa, ay diyaaraddu Geedeebla inaga heshay. Markii ay diyaaraddu waan si qof daalan baan ahay, meel baan yar jiifsaday.
Markii aan dhaawacii wixii aan daweynay ayaan meel yar jiifsaday, waxaan sir yar seexo. Diyaaraddii baa soo gashay, anigoo waan kusoo sasayno diyaaraddii ku riyoonaya. Diyaaraddii baa qalbigaygii sidii dadka u gelaysay ka bixi weyday. Dabeedna waan ka baqan jiray diyaaradda. Anoo diyaaraddii ku riyoonaya unbaa soo booday. Markaa diyaaraddii markii ay soo gashay saas isugu halkaasi waa emergency-ga oo halka ugu horeysa dhaawaca lasoo dhigay. Markaa waxay noo jirtaa ilaa 200 oo tallaabo. Doox baa jira meesha sidaa u raacsan oo dhir badan buu leeyahay geedeebla. Ninka arkay baa arkay. Markaa dhirta hoosteeda inta la googooyey oo saa la isugu simay baa dhaawacii saa loo hoos jiifiyey. Xaggan markaa waxaa naga maraya dooxiyo dooxa girgirkiisii weeyaan, ciiddii dooxa ayaa ciidanka lagu tiiriyey. Markaa saasuu ugu jiraa line iminka inta halkaasoo kale laga bilaabo wadadaa iminka la sameeyey oo kale Faarax Cumar hormaraysa oo gebgeedba doox dee dooxeennana soo tiirsan oo sidaa loo raacay ilaa suuqa weyn oo kale oo qofka lugeeya dee maarata in badan lugeynaya ciidanka iyo dhaawaca yaala. Ayaa diyaaraddii markii ay soo gashay halkii emergency ku soo dhufatay. Markaa diyaaraddu line bay haysataayo dhaawacu halku yaalay iyo halka lagu daweynaya labadaba way la socota. Waxaan is leeyahay halkan gudaha lagaga hagaayay. Dabeedna halkaa markay kusoo dhufato toos waxay haanta ugu dhufanayso baaska labaad ku dhacay halku dhaawaca xooggiisu yaalo. Markaa guutadeediiyo Seed Cali la odhan jiraan waan ka tirsanaa, guutadii Sancaani waan isku xignay, maxaa la yidhahdaa, Seed Cumar, ciidan kaloo Barkhad la odhan jiro anagu waan isku jiri jirnay. Garba siman bay sidaa ciidanku ugu jiraan guutadii 20aad iyo dadkii shicibka ayna caawinayay amba loo yaqaanay markaa gaasdagoolaha oo iyaga laftigoodana dhex yaalay. Reer miyi waxaa xasuus badan igula xitaa inay raggii aan tababarka qabinayay dagaalka maaragtay kusoo galay macnihii walaahi xitaa inaan ka sheekeeyo filinkaa kuma ma noqon karaya munaay. Waxaa jirtay mataqaanaayay dad badan bay diyaaraddii dhaawac iyo dhimasho bay u geysatay. Inaan markaa ciidankayga hayo imika uu dhintay, Allah naxariista, dagaalkii dabadii uu dhintay, aad u dhaawaca ayaan infusion ku xidhayay, glucose baan ku xidhayay moogta. Deedna ninkii dhakhtarkii markaa isna Allah naxariista imika uu dhintay aan la shaqaynay baa igu yidhi, ninkaa markay glucose ku dhammaato ka jar buu igu yidhi. Anoo glucose ka jarin oo ay ku socoto ayay diyaaraddiina soo gashay. Markaa waan ilaabay oo dib uguma noqon, waayo kalaa dhacay. Markaa ninkii lagaga tegay baa dhiiggii bay dib uga qaadatay, iyadii baa dhiiggii oo ninkii oo haashliishkii baa dhiiggii markuu biyii ku dhamaadeen buu dhiiggii dib u qaaday. Markaa waxaa xitaa maaragtay dhibaatooyinkii markaa ka dhacay maskaxdaadii bay ka baxayeen markii wixii wax ka weyn ay dhacaan, ma ogtahay. Dabeeto waxaan dadkii waxaan arkay wada dhintay. Run ahaantii aan waxaa maa noqon halkii anigu meel ciidanku u badan yahay dhexdiisa. Markaa raadiyo bay ciidanka qaar dhegaysanayeen, waxbaa dagaalkan iyo waxaan dee been bay ahayd. Waxa loo leeyahay Hargeyso ciyaari ka socotay iyadoo lagu rogmaday gobollada waqooyi oo caynkaasoo kale ah. Iyo dabeedna si waxay bal waxay been sheegayaan ee idaacaddii bay dhegaysanayeen, ma ogtahay. Waxaan xasuustaa ilaa rikoorkii ay dhegaysanayeen daqiiqdu noqon. Nin imika nool oo Yuusuf Miida la idhaahdo isla maalintaa dhaawacmay, rag Sooyaal guddoomiye ku-xigeenka ah, oo isagoo dhaawac hore qaba maalintaana dib u dhaawacmay, ayaan anigu agtiisa markaa ha ayaan islahaa meel yaro agtiisa seexo halka ciidankaygu u badan yihiin. Markii dabeedna aan soo sidaadan usoo booday diyaaraddii baaskii horreeyey riday, waxaan arkay intii igu xeersanayd oo wada dhaawaca, waayo barteedu ku dhacay, badhna ay dhinteenba. Naxdintii aan saa usoo booday baan arkay raggii oo wada dhaawac oo wada jibaadaya, wada qaar badanna dhinteen, qaar badan dhaawaciyey, qaar lagu googoyn qaar. Markaa inan yaroo aada u yar waxaan aad iyo aad uga soo xasuustaa inan yaroo aada u yaroon isla malaa ilaa 15 jir buu ahaayo, kuwii dhiidhaa la odhan jiray markaa jabadda ahaa. Dadku way wada yareeraayeen berigii oo ciidankayga ma malaa qofkii markaa ugu yaraaya ayaa maxaan ku dhahdaayey labadaa lugood bay goysay inankii oo dhaawaco boodada ka jaban. Kaas wuxuu igu yidhi iyadoo lugihii midna in yar kaga taalla midna ay gam ka siisay, "Yurubey," ayuu igu yidhi, "farahaa hore walaali qabo," ayuu igu yidhi, "maba ku yaalaan." Dabeetana inan baa halkaa kasoo carartay, Xaali la odhan jiray. Markaa inanta waan garanayo, dhakhtarad bay ahayd, weliba hablii neersanka ahaa bay ahayd. Xaali markay geedkaygiisaa usoo gaadhay ayay nasiib daro diyaaraddii baa Xaali la kulantay. Baaskii baa sidaa iyadoo igu soo cararaysunbay diyaaraddii sidaa baaska ugu dhunto. Xaali bay intaa ka maray baaski, labadaa naas ba Xaali go'ay intaas sidaa. Way garanayaan kule Xaali dadkoodii, waayo inan reer Hargeysaa bay dilaahay naxariis jannaa ka waraabe. Jilbahay sidaa dhulka ugu soo dhufatay, anuun xuskayga joogin bay igu tidhi, qof kastoo xabadi ku dhacdo kuleylkaa saasuu la kulmay, waraabi buu ku odhanay. Yurubey, Yurubey, way yeedhay, waraabi walaali waraabi, meel layska waraabiyey iyo biyo. Maskaxdaydu markaa haddaan daydey waaban heli lahay. Maskaxdaydii baa baxday markaa jibaadkii badnaa ee dee maaragtay ay sibaa noqday. Anigiina waxna uma taray ciidankaan umanaan dhaawacmin, qofna maan waraabin. Sakaraadkii taan weli imanka aan maskaxdayda beryihii hore imika waan ilaabiyey aan kasii bixi jirin oon ooyi jiray marka xasuusto.
Keligeed ma ahayn Yurub Abiib haweenka halgamay. Sahra Halgan iyada oo dhalinyaro ah ayay halganka kaga qayb gashay af iyo adinba.
Halgankii taariikhiga ahaa ee SNM intii aan anigu ku lahaa ama ay haweenku ku lahaayeen, anigu horta waxaan ahaa gabadh dhalinyaro ah, fanka markaa soo gashay. Waxaan maxay haydeen ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee halganka ka heesa ama hees kaga qayb qaata. Dad badan baa ila joogay, Allah u naxariistee, maanta cidi kama noola, sida Yuusuf Xaaji Aadan, Maxamed Yuusuf, Cismaan Askari. Raggaas ayaa markii ugu horreysay hees la sameeyo. Waxaana noo tumay nin Tiifow lo odhan jiray, Allah u naxariistay, iyo nin Nuur Shariif lo odhan jiray. Waxay ahayd heestu: dowladiyo israaci dadkii lahaynaan nahay, balse nalaga duudsiyey, dabargoya lays yidhi, doqon baan ogaanine, hala galo dagaalada, hala bixiyo dunyada, waxbayaan dib loo dhigan.
Dowladiyo israaci dadkii lahaynaan nahay, balse nalaga duudsiyey, dabargoya laysyidhi, doqon baan ogaanine, hala galo dagaalada, hala bixiyo dunyada, waxbayaan dib loo dhigan. Hala galo dagaalada, hala bixiyo dunyada, waxbayaan dib loo dhigan. Duqowdiyo carruurtii dumarka ay laayeen, madfaacyada daryaamiyo dababadka lala dhacay. Duqowdiyo carruurtii dumarka ay laayeen, madfaacyada daryaamiyo dababadka lala dhacay, iyagoon dambi lahayn dabadyaalka laga dhigay nacas baan dareemine. Iyagoon dambi lahayn dabadyaalka laga dhigay nacas baan dareemine. Hala galo dagaalada, hala bixiyo dunyada, waxbayaan dib loo dhigan.
Waxay ahayd waqtigii ugu horreeyey Geed Deeblaan joognay. Marka waqti marxalad aada u adag bay ahayd. Marxaladda waxaa kaloo aan waxyaabaha aan kaga qayb qaatay waxaa ah ee dhayitaankii dhaawaca la dheeyay. Anu neersan maan ahayn weligay, neersan iyo meel wax lagu dheeyo maan arag, laakiin duruufta jirtay baa keentay inaan barto habkii aan dhallinyaradayada iyo dadkayaga dhaawacan aan u badbaadin lahaa. Intii karaankayga ah, Ilaahay baa wax badbaadiyey. Geed Deeblaan ka bilaabay oo laygu baray hababka maxay ahayde dhaawaca loo dhayo, sida wax loo tolo, sida kaadida looga sii daayo, sida glucoosta loogu xidho. Halkaasaan ka bilaabay ilaa de markii dambe aan ku noqday qof wax garanayso dee maxay ahayde neersana. Dee halgankuu fara badnaa, noocyo badan buu lahaa. Haddana anigoo keligee iska warramana macno badan ma samaynayso, laakiin wuxuu ahaa halgan la wada leeyahay. Qaybta ay dumarku ka qaateen waxa weeyaan intii rag dagaalamaysay, hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayay, nin walba waxaa ka dambeysay ruux dumara oo reerka kasii reebtay oo karinaysay oo kaalin gelinaysay oo u shaqaynaysay. Haddaydan arag heblaayo oo magac leh, macnaheedu maaha inaanay dumarku shaqaynayn. Wax alyaalo wixii ama ha loo maydho ama ha loo kariyo ama maxay ahayd ha la dhaye, dumarku qayb weyn bay kasoo qaateen. Dee halgan kuu noocya badnaa, laakiin waxa qurux badan waxaynu maanta gacanta ku hayno inay dadku ogaadaan marxaladihii loo soo maray, in ragu indhabeeleen, dad u lugabeeleen, caruuri u agoomowday. Halgankuu fara badnaa. Waynu hadlaynaa, waynu heesaynaa, waynu hugmaynaa maanta.
Waxaynu haysanaa, laakiin waktigii aanu joognay annagu lamana hadli karayn, lamana heesi karayn. Waxyaabaha qaar baa xaaraanba ka ahaa, sida gawaadhidoo kale, inaad aqal fooqa dhisatoo kale. Waxay ahaayeen waxyaabaha aanad geynba een iskuba hami jirin. Waxaana la seexan jiray 3da galabnimona waa la isxarayn jiray, waa la seexan jiray, oo aroosyada waxaa la samayn jiray labadiyo barka. Marka dalkani marxalado badan buu soo maray oonan anigu aanan halkan kusoo koobi karin. Muhiimaddu waxay tahay uun maxaa looga baahan yahay dadkii waxaasoo halganiya waxaasoo dhiba loo soo maray inay ka faa'iidaystaan. Waxaa looga baahan yahay horta inaad ogaataan in dad idiin maxay haydeen duurka idiin galeen oo idiin tabceen. Maaha darajo lagu talayo, maaha ha laydin amaano, ee waxa weeyaan wixii laydiin soo sameeyey ee intaasoo nafi ku baxday halgankaa dhani uu soo maray inaad maxay haydeen ilaalisaan. Waxaan kaga baxayaa, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland baan salaamayaa. Waxaan leeyahay waa maalin qiimo weyn, waa maalin qaayo badan, waa maalin naga mudan qadarin, waa maalintaynu nidhi wixii dhib la soo mariyo kamaydha wixii horo wataamaan deeq dhashe nimcada maalo hirqada. Waxa weeyaan nimcaynu ku jirnaa, alxamdulilah.
Haweenkii halgamay fari kama qodna. Haddaanad hore u ogeyn, maanta ogow. Laba xidigle Caashe Halgan waxay ka mid ahayd hablihii soo halgamay, ilaa maantana ciidanka qaranka ayay ka tirsan tahay. Waa tan iyada oo ka waramaysa kaalintii ay halganka ku lahayd ilaa maanta oo ay ka tirsan tahay ciidanka qaranka ee difaaca dalka heeganka ku jira.
Anigu qoriga dadkii sitay baan ahaa, ciidankii weerarka qaadayay baan ka mid ahaa. Qorina noocaanan ka ridin garan maayo, BM un baanan ridin, RD5 waan riday, suug waan riday, shilka waan riday, aaka waan rido, BM iyo sevenba waan riday. Nooc walba qori waan ka rido, waan kasoo dagaalamay. Si aanan u dagaalamin garan maayo. Dagaaladii aan galay waxaa ka mid a Hargeysadan ilaa Caddan dadkii aidh aidh soo galay baan ka mid ahaa. Qofkii ugu horreeyey ee Birjeex, albaabka Birjeex habeenkii lasoo galay furay ee dusay ayaan ahaa. Meel yaroo raashinka aydu lafaha markay Birjeex raashinka ku karsadaan, waxaa jirtay meel aydu ay ka jirto, lafaha kasoo cuni jirtay. Markay geli kari weyn albaabka la biliqi kari waay, barti baan ka galay, anaa albaabka furay. Kow aan soo galay ilaa Caddan dadkii ku dhaawacmay baan ka mid ahaa, deyrkan ilaa Cadda dhexdiisa. Dagaaladii ugu dambeynna Berberaan ku dhaawacmay. Dhaawac fara badan ayaan soo maray, dhib badanna waan soo maray oon la soo koobi karin. Qofkii i qaaday dhaawacayga waan garanay, waa Cali Miyir ayaa aniga dhaawacayga ilaa Caddan kaga dhacday qaaday. Imakadan laftigeeda naafaan ahay dhaawacii oo dee anigu gabadh miskaa kaga dhacday baan ahay, gulbidaydana waa caag iyo biryo, waxoo dhaawac weyn baan ahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii lasoo marayba waynu ka noolahay. Dhibtii iigu darnayd laakiin waxay ahayd Geed Deeble iyo dhulkaas markaynu soo marnay. Waxaan u taagnaa gabadh dayaar iyadoo uur leh oo qaxaysa, oo hooyadeedna ay la socotay, buste sidato, buste ay hooyadeed sidaa, gabadhuna sagaalkeedii bilood bay leeda, way daba socotaa. Dayaarad baa ku dhacday, ku dhufatay rasaastii, ilmo waa waa waada ayaa kasoo booday. Istaanta gabadhi meegina ilmihii ayaa xundhurta u jaratoo bustiba ku duubato, way qaadatay. Qoriga markaan qaatay, shaariyo surwaal baan xidhnaa, inan yar baan ahaa. Kolley argagax aada u fara badan iyo naxdina way soo martay, naxdin aan la koobi karin bay soo martay. Markay wax dhacaan dee inan yarna aatay, dagaalna kugu horeyso, marka u horeyso dhan fargagaxba ku haysanaya iyo naxdin. Laakiin markii dambe waan argagax daaye, waan jiri dhacadaye, naag ku faakidayso qorigeeda aanu dhiblaan dhici jirin baanahay. Markaanu ka noqonay Hargeysa ayaa Dhaboolqa ay fiqishta weerartay, ciidankaygana way weerartay, kuwani nagaga horreysay Dhaboolaqo. Burmad baan u noqonay annagii, inamadii baa soo yacno, soo beratana berato. Anigu inan baan waanu ugu wada dheereeyey gidi. Deedna markaan dheereeya Sheekh Cumar kasoo dhaadhacay madaxiisa, Sheekh Cumar ayaan arkay loo baron loo wada, loo baron wada. Deedna waan istaagay, geed galoolo weyno jirda igu soo beegmo, geedkiiban qorigiisa uga kala riday.
Baroonkii markuu ila siman yahay ayaan labada taayir ka toogtay, labada taayiroo keliyaan ka toogtay. Deedna odaygii looda ugu horkacayo oo ay ceelka kala soo baxeen kasoo kaxaysta kii looda waraabinaye ayaan idhi, "Ee jiifso, ee jiifso, ee jiifso." Waxaan gartay inuu anaga yahay. Dee waa tuuta ma xidhna, de surwaal lama xidhna, macawis waanu feere qaawan yahay. Halkan ku gartay makuu sheegay feere qaawinde, macawis keliya gundho oo halkaa taagan. Ee jiifsada baan idhi. Baroonkii togay, ridiina togto, inamadiid bay soo gaadho. Adigu loodiina way yaacdo, dib bay u yaacdo, xeradii dhaboolka iyo ceelkii bay ku yaacday. Nimankiina waan reebnay, waan wada dilay. Deedna odaygii baa intuu soo kacay buu inamadeydii ku yidhi, "Soo kumaanaan badbaadinayna mar iyo suu yidhi, adeerimaydaan badbaadino, odaygaa koor kale waa anigoo koor xidhan, odaygaa gaabane koor kale ayaa adeerna badbaadiyey."
Haweenka halganka hubaysan waynu ku soo noqon doonaa. Daawadayaal, bal dhinaca kale iyo siyaasadda iyo nabadeyntii aan dib u jalleecno kaalinta ay haweenku ku lahaayeen dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland. Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, marwada madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waa tan iyada oo ka waramaysa doorka haweenka Somaliland ku leeyihiin dibudhiska Somaliland.
Arrintaasi waa arrin muhiima, waa arrin aan la dafiri karin, waa arrin dee gacmo wadajir bay wax ku geeyaane. Dumarka iyo raggu haddaanay si ugu wada jirin, dumarku u badnaayeen, laakiin raggunbaa la sheegaa had iyo jeer. Marka waan jeclahay maanta inaan in yar ka yidhaahdo dumarka reer Somaliland halgankii iyo dubadhiskii waxay ku lahaayeen. Anigu khaasatan Aamina Weris ahaan waxaan intii halganku socday dee dalka maan joogin, debaddaan joogay. Debadda iyo dalka iyo xataa kuwii Xamar joogay iyo kuwii miyiga joogay iyo kuwii Sacuudiga joogay iyo kuwii Carabta joogay, anigu Ingiriiskan joogay, halganka waa lagu wada jiray. Halganku wuxuu ahaa wax ummadda ka dhexeeya, movement buu ahaa reer Somaliland u dhan yihiin. Marka in yar baan ka taabanayaa Ingiriiska. Dumarkii reer Somaliland joogay waxay ahaayeen dumar runtii halgamayaala. Waxay ahaayeen dumar inta badan raggu maqan yihiin oo raggu halgankay ku maqnaayeen. Dumarkii caruurtiina way korinayeen, halganka wixii looga baahdana halkaasay ka wadeen. Marka wax aniga igu khaasa Aamina Weris ahaan may ahayn arrintaasi, waxay ahayd arrin aanu u dhammayn qolooyinkaygii Ingiriiska joogay. Waxaanaan doonaya inaan caddeeyo dal waloo la joogayba sidaas ayuunbay dumarku uga halgamayeen. Waxa u badan inaynu qaban jirrayna waxay ahayd lacag ururinta aanu SNM halkaa uga diro. Halganku wuxuu ahaa wax la wada leeyahay. Ka miyiga joogaa inanka iyo adhiguu keenayey, ka dabadda joogana mushaharkiisa ayuu barh keenayay, ka gudaha jooga, xataa kuwii Xamar joogay ina halganka way ku jireen. Lama odhan karo Somalilanderiskii markaa Xamar ku hadhay kumay jirin, way ku jireen. Warkay soo diri jireen, guubaabaday ku jireen, wixii xaggaa ka socday soo diri jireen. Saamaxaad uun baanay u helin inay soo baxaan. Markii dambena dee dadku waaba kii ka wada mid noqday, lasoo wada baxay. Marka horta taan emphasize garaynayo, aan ku adkaynaya carabka, waxa weeye halganka waxuu ahaa mid la wada leeyahay, mid guushii aynu gaadhnay aynaan gaadhneen haddaanu sidaa ku soconayn. Waayo rag iyo dumar, caruur iyo ciroore, reer miyi iyo mid dabadda jooga iyo mid gudaha joogaba, wax la wada wado bay ahayd. Dumarkuna dee door shariifa bay kaga jireen. Qaar frontkaabay joogeenoo dee askarta ayay la mid ahayn oo xabadday ridayeen. Qaar waxay ahaayeen kuwii askarta daba socday ee dhayayay ee cuntada daba siday ee gubaabada daba siday ee ilaalinayay. Qaarna waxay ahaayeen kuwii anigu aan ka mid ahaa ee dabadaa joogay ee halganka halkaa kaga jiray ee caruurtana korinayay, ilaa aabbayaashii halkaasay ku maqnaayeen, lacagtana ururinayay. Maalan annagu qoladayada Ingiriisku waxaanu samayn jiray weekendska, maalinta la fasax yahay, Axadda iyo Sabtida, inta badan waanu isu iman jiro. Cuntooyin intaanu karin aanu cuntooyinkaa iibin jiray. Cuntooyinkaa aanu iibina lacagta ka soo baxda ma aha taanu iska ururin jiray ee annagu qof waliba la saari jiray, la odhan jiray, "Heblaayo, intaasaad keenaysaa, intaasaad keenaysaa." Bacd mushtarkaa yara waanu samayn jiray si wax uga soo baxaan. Wixii markaanu ururino ayaanu xafiiska SNM-ta London geyn jiray. Xafiiska SNM-ta London baa markaa frontkii u diri jiray oo halganka halkaasaanu kaga jiray. Waxaanu ururin jiray dhar, waxaanu ururin jiray marmarka qaarkood dawooyin loo diro. Waxaa kaloonu ku jiray, marmar may badnayn, laakiin marmar baa la soo diri jiray mujaahidiinta ka dhaawac xun oo culusi gaadho.
Baa marka dee awood loo helo baa Ingiriiska loo soo diri jiray. Dhowr jeer oo lasoo diray kuwa annagaa qaabili jiray, annagaa cuntada u geyn jiray, annagaa maxay ahaydtay wixii yare kharashi u baahan yahay qabnay. Dee waxay ahayd ummaddu waxay ahayd dad isku duuban oo halganka qof waliba halkiisa ka waday. Ciidankii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariista, ee Afrika ugu xoog weynaa, SNM dee may ka adkaateen oo may defeat garayn haddaanay ahayn wax lagu wada jiro, gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, laysku duuban yahay oon caruur iyo ciroole looga soo jeesanay. Waxaan xusuusnahay markuu Axmed Siilaanyo dee guddoomiyihii SNM ugu muddada dheeraabuu ahaa, halgankuu ku maqnaa. Aniguna shan caruuraan lahaayo, London baan joogo, caruurtaan korin jiray, waan shaqayn jiray, jaamacad baan dub ugu noqday oo aan samayn jiray habeenkii. Waxaasoo dhan waanu isku wadnay, sababtoo ay tahay waanu ogeyn inaanu halgan ku jiro, waanu ogeyn gabadh walow dabad joogtaaba inay guntiga dhiisha iskaga dhigto oo shaqadii uu odaygu qaban lahaa iyo tay qaban lahayd iyo mid ka badanba iyadu ay qaban jirtay. Marka horta lama dafiri karo dumarka reer Somaliland halganka hadday kaga jireen. Guushii Ilaahay markuu ina siiyey ee wadajirkii aynu ku gaadhnay ee aynu ciidankii Soomaaliya ee Afrika kuwa ugu xoog weyn ka mid ahaa ka adkaanay, dalkeennii aynu xoraynaynu soo gallayna, dee dumarkii waxay bilaabeen inay dubudhiskii dalka ka qayb galaan.
Aan ka soo gudubno Marwo Aamina Weris. Fadxiyo Naaleeye oo haatan ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland waxay ka mid tahay haweenkii 1984-kii halganka galay, waxaanay ka waramaysaa halganka waxa ay kaga qayb qaadatay Fadxiye.
Wixii aan ka qayb qaatay wax tiro lagu soo koobi karaayo maaha, laakiin markaan soo koobo, dhakhtarad baan ahaa, nursing baan ahaa. Marka dadka waan daaweyn jiray, waa qodobka koobaad ciidanka. Waxaan kaloo samayn jiray idaacaddii Raadiyo Halgan waan ka hadli jiray, si inay dumar ku jiraan halganka si loo ogaado daraaddeed. Raadiyo Halganna waan ka hadli jiray. Waxaan kaloo samayn jiray gudagalkana waan soo geli jiray, howlahan Hargeysa ayaa soo geli jiray si aan xog u helo aan cadowga ku jebino. Wacyigelinta ciidanka inaan first aidka baro si aanay dhiigbax ugu dhiman, iyo anigoo qualified nursing military Soomaaliyadii hore ahaana caafimaadkan ka shaqayn jiray. Taas waa tayda. Doorkay haweenku ku soo qaateen markaan isu geeyo all of them, miyi iyo magaalo, door libaax bay ahayd. Door ma odhan karnee, dumarku door libaax bay ka soo qaateen halganka. For example, dumarkan ilaawi waayeen maskaxdayda aad iyo aad aan ugu qoray waxaa ka mid ahaa dumarka reer miyiga ah. Miyi baanu joognay, jabhad baanu ahayn, guerrilla fighter baanu ahayn, maaragtay, oo duurgal baanu ahayn. Intanaan xidhanahay, maradaan iminkaan xidhanahay, ujeedadan u xidhay waxa weeye waa hoygayagii, waa dareyskayagii, calaamadayadii oo haddana gurigayagii. Roobkuu naga celinaya, dhaxantuu naga celin jiray, roobkuu naga celin jiray. Waa maradaan xidhanahay, dareyska. Marka anagoo duurgala, reer miyigii ilaawi karmaayo. Dumarkii reer miyiga ahaa waxayna siiyeen gurigoodii bay wax nagu siin jireen. Ninkeedii bay odhan jirtay, "Orod dagaal tag." Maxaan ku dhahdaay, inankeedii bay odhan jirtay, "Orodoo dagaal tag." Geel baa jira, geel anaa raacaya odhan jirtay, awrta anaa doonaya odhan jirtay, wax walba anaa qabanaya odhan jirtay. Neefka la qalaayo hooyada reer miyiga waxay odhan jirtay, ama geel ha noqdo ama adhe ama lo'e, siiya ciidanka, ayay hooyada odhan jirtay. Taladu dee guriga hooyada ka go'daa inta badan oo gubaabada ayaan horta dumarka ma ilaawi karaayo. Dumar waxaa jira iyaguna aada noo caawin jiray oo ah kuwa tuulooyinka degan, baycmushtar bay noqonayaan, iyagoo un baanu ku nooleyn oo cunto reeriya, guri reeriya, biyo reeriya, wax kastoo wacan ayaan maaragtay askartaydu ka heli jireen. Kuwa hablaha gudaha joogaa jira oo nala shaqayn jiray, xog badan ayaanu ka heli jirnay oo xogtana aad iyo aad bay noo soo gudbin jireen. Maaragtay aan buugga ku qori doonaan halkan ka sheegi karaynin, ha ugu sii xariifsanaadeen. Marka alxamdulilah, hooyadu mar hadday inankeedii kuu hurtay oo neefkeedii kuu hortay oo raashinkii oo reeriya kuu samaysay, wax loo dhigaa ma jiro. Marka dumarku door libaax bay ka soo qaateen. Iminkana halgankii ma dhammaanin wadanku siday xaqiiqda tahay. Haddadan qudheeda waxaa la doonaya dhalinyarada imika nool ee dhalinyarada ilaa 40 jirka, 30 jirka oo aan dagaalkii hore kasoo qaybgalin oo haweenka waxaan ku gubaabinayaa, fari kama qodno faanoole.
Waxa weeye waddanka halgankiisii weli weyn oo yaallaa ilaa aynu ictiraaf helno. Cadow inagu xeeranna waan leenahay, Soomaaliya kow ka tahay inaynu difaac galno, weerar galno, is ogaano. Oo hablihi ayagii hore annagu krim maanu marsan jirin markaanu halgamaynay. Lacagta waxaan ku xisaabtamaynay aanu huruudda siisanayno ama kriimka siisanayno, kaydka dagaalka ayaanu ugu ridni jirnay. Wallaahi sanduuqa waxaan odhan jirnay, maxaa dhaashina inoo soo arkay, iyadoo maaragtay raggeenii ama waddankeenii Somaliland waktigii Somaliland intaynu Xamar geynay calankeenii si fudud haddana inagu gumaysteen, maxaa dhaashi inoo soo arkay baan wallaahi odhan jirnay anagu hablaha iyagii waqtigaa joogay. Lacagtaanu kriimka siisanayno waxaanu wallaahi siin jirnay, sanduuq baan ku guri jirno, dee raggaanu maxaan ku dhahdaa ku taakulayn jirnay saadkooda. Iminkana waxaan doonayaa haddii Ilaahay ila qabto oo ama Ilaahay inala wada qabto, fara kama qodno faanoole. Mar labaad baan leeyahay haweenweyne, waxaan leeyahay aynu midowno oo problem oo dhan wadankeena intaynu ka biino inagoo mid ah, haddana difaac iyo weerar aynu galno oo dalka aan dhinacna ka difaacno, ilaan dalkii baynu haysanaa, wixii ina soo weerarna weliba halkiisa aan ugu tagno. Maanta waan ka faa'iidaysanayaa cajaladan. Soomaaliya haddii ammaanna siin weydo bartiisaanu ugu tegaynaa sidii noo caadada ahayd. Anigu maanta waay arag baan ahay, waan soo halgamay, 84-kii baan SLM galay. Waxaa igu cajiib badnaa dhacdooyinka la yaab kale 84-kii ayaa waa maskaxdeeda marna ka bixi weyda, aan Ilaahay ugu shukriyo. 84-kii baan waxaan galnay buuraha Sheikh baan galnay. Markaa buuri markaanu galnay rag baa dhaawacmay. Nin ay halkaa wadnaha Jaamac Ramaaqiye la odhan jiray, Allah naxariistay, uu dhintay, eedhkii buu dhintay, wadnahay kaga dhacday Jaamac Ramaaqiye. Marka dhaawicii baanu qaadnay, awr baan ku qaadnay. Dumarka reer miyiga rag ilaan xaraka ma samayn karaan oo ragga dowladdii faqishtii baa bidhaansanaysay. Dumarka iyagu intaanu awr rarno, oo weliba dumarka reer miyiga oo markaan Shiikh iyo dhulkaa aan ka guraayay dhaawaca awrtaan ku raraynaa, waxaanu geyn jirnay Guba Daalaco oo aan ahayd bayskii annagu aanu ka duulay iyo Gaashaamo. Marka bayskii Daalac markaanu geynay, Jaamac Ramaqiyo Allah u naxariiste, markaan soo koobo, wadnahay kaga dhacday, halkaasay kaga dhacday. Halkay kaga dhacdo qofka nabarku wuu yaryahay, halkay ka baxdana wuu weynaada. Halkaasaan wadnihiisa ka eegi jiray, daawana maan hayna. Waa 84-kii, bandow bay magaaladu ahayd, wadankoo dhan waxba ma socon jirin. Waxaan samayn jiray duruucda shiidka ah ee dumarku iibsadaan baan uga dhigi jiray faashado ama bandhays, biyo kululo milix leh, dressing baan u samayn jiray. Dhir miyiga taalla ayaa jirta oo markaad qofka koonaha ka marisay skinka, nabarka gudihiisa ma aad koonaha mariso, bararkoo dhan nuugaya ayaa jira. Dhir baan ku daaweyn jiray, waan ku guulaystay. Waxaan xasuusanay ninkii 84-kii dhaawacmay, 85-kii inuu dagaalkii dhacay isagoo kaarihii wada uu ka qayb galay oo markiiba degdeg u bogsaday. Waxaa kaloo igu cajiib badnayd inan kaloo intay xabaddu halkaa kaga dhacday isla 85-kii maskaxda ka baxday, halkaa soo daadatay maskaxdu. Iid Cali Cawaale, way garanayaan mujaahidiinta saraakiisha oo dhan. Iid Cali Cawaale madaxay kaga dhacday, keligay baa joogay. Waxaan sameeyey maskaxdii baan intaana gooyey, intaana gooyey. Markay dhulka ku dhacday waan clean gareeyey. Had iyo jeeran biyahaan isticmaali jiray, biyo milix leh. Waan clean gareeyey, markaan nadiifiyey maskaxdii intii ii muuqatay outka u soo baxdayna waan gooyey labada dhinac. Inankii waxa dhacday inaan ku qaadnay gaadhi 24 saacadood baan waa nasinayaa, waa nasiyey. Kadib waan qaaday, waxaan geeyey Jigjiga, uu bogsaday, caruuru dhalay. Marka lagama sheekeeyaan dhaawaca, laakiin maskaxda iyo wadnahaasa sida Ilaahay iila qabtay iyo markaan soo xasuustaan Ilaahay aad iyo aada ugu mahad celiyaa.
Aan barnaamijka kusoo gebagabayno mar kale iyo dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland. Kaltuun Xaaji Daahir waa marwadii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo lagu tilmaamsado inuu ahaa aas-aasihii Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqida kadib. Horena waa tii loo yidhi, nin kastoo hadyey ah haweeney adag baa ka dambaysa. Wax kastoo wanaaga oo uu Cigaal qabtay 9 sano oo uu dalka hayay, Kaltuun qayb ayay ka ahayd. Waa tan iyadoo ka waramaysa Somaliland marxaladihii loo soo maray, gaar ahaan haweenku doorkii ay ku lahaayeen.
Dhulkaa laga soo qaaday Somaliland.
Madaxtooyadan joogna shaqaale may jirin, askarta nala joogta 20 bay ahayd, 20 askari oo UNSOMtu lacag siiso. Xilligaa waxaa la bilaabay nabadayntii beelaha walaalaha ah, hubka dhigistii iyo dadkii da in laysku keenkeeno, oo dadka intii xataa dalka soo gashaybaa, hadday ciidan tahay, saraakiil tahay, hadday shacab tahay, hadday beelo tahay, waa la kala wejidadba iyo de xaggaasaa laysku soo eeday oo laysu keenkeenay si dawlad looga dhex dhiso, nabadee dadkii looga dhex dhaliyo. Wallaahi arrintaas waqti bay qaadatay. Annagu waxaan samayn jirnay maalinba beelba martiqaad loo samayn jiray, maalinba beel ayaa martiqaad loo samayn jiray, odayaashooda, ciidamadooda, salaadiintooda, waxgaradkooda, wasiiradooda, maalinba beel, maalinba beel, maalin kasta, maalin qura ma nasan jirin ayaa la casuumi jiray, qada loo samayn jiray, qaadkal fadhi dee wixii la kala qaadanayo. Waxa weeyaan soo bilaabistii hubka dhigista weeyaan. Dib u dhis dalkana oo hubka dhigiska ka horreysana maba jirinba, oo waxa weeyaan dee suuqa Hargeysa halkaa imika Oomaar ka dhistay dabaqa Oomaar Burj taawarka Oomaar dhistay, maxay ahayday, waxa jiingadaha halkaa ka oli jiray dukaamaa shanta markay tahay inamo, maasha Allah, inamadii mujaahidiinta tignika wata dul qaawan baa soo istaagi jiro. Shanta galabnimo hablahay ku qaadi jireen, gig kula boodi jireen. Cadceedda casar hadday dhaafto dibadda looma bixi jirin. Waxaasoo dhan baa maaragtay la ururiyey, beelihii baa la nabadeeyey, dadkii baa la fadhiisiiyey, gacmaha laysku saaray, saasii dowladnimada inoogu hana qaaday. Wallaahi dumarku dee hanigunbaaba ka tolantaaba leh, haddaan haween jirin mabay nabadayn mabay dhacdeen. Waxaa dumarku guubaaba ay ragga saa ula daba taagnaan, guubaaba maalin walba way mudaaharaadi jireen, naga daaya sida, naga daaya sida. Rag weliba markay raggu isdili jireen, hanigun bay ka tolantaa. Runtii qayb laxaadlee dumarku ka soo qaateen, shirar badan bay kasoo qayb qaateen, iyagaa shirar qabsaday, ragga intaa guubaabinayeen, dadkay isku soo jiidayeen. Kolley ta dayacani waa dumaruuna, kol caruuri ka dayacantay, kol iyadu dayacantay, kol waxay dee odaygeediyo dadkii dayacayin. Wallaahi guubaaba aaday ka galeen, kaalinaan la ilaabi karin oo aan la dafiri karin oon la iska indhatiri karin bay dumarku ka soo qaateen. Wallaahi qayb lixaadle aan ka soo qaadanay meesha, qayb lixaadle dhabaradayg, hanti la'aan, waay lacagta Somaliland may jirin markaa. Marmar baa la odhan jiray martiqaad baa caawa jiro, maxay ahayde, markaasuu odaygu odhan jiray ee wax lacaga ma haysa? Anigoon hayn baan ku odhan jiray haa, meeshan doonaan ka soo qaaday, martiqaadkan waan dhamaystiri jiray.
Daawadayaal, barnaamijkii aan ugu talagalnay xuska 18-ka Mey, sanad guurada 31aad, gaar ahaana ku saabsanaa kaalintii haweenka Jamhuuriyadda Somaliland ku lahaayeen halgankii iyo dibudhiskii dalka, intaas haynoo joogo.
Hobay sanad guuradeediyey hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumo u sare